Muslimiin maanta nagu soo duushay aysan jirin. Yuhuud ayaan dhihi karnaa. Muslim qof sheegta oo noo imaada oo saas noo galay maanta ma dhihi karno islaam waa dadkaas.
Oo ilmahana laga dilo, oo curyaamiin aan leenahay, oo agoon aan leenahay, oo shalay nalagu agoontonimeeyey dhulkaas sidana looga rari lahay.
War maxaad ka wadaa? Miyaada islaam ahayn? Eraygii oo ku jawaabay wuxuu ahay askariga: "Islaam ma ihid, 9 biloodaa laguu soo digayay, dhaga adaygaagaana maanta ku dilayuu yidhi.
Dabdemiska oo la dhibaateeyey oo cagafkii kor imaatay salaada subax, annagoo salaadii subax la adimayo oo nala baabaashay oo si xun noolala dhaqmay oo ilmahaynii ilkaha ku qaadanay.
Kii xitaa maanta haddii nala xasuuqo, alaabta lala qaadi lahaa inay maanta furunta jiraan, nalooga faa'iidaysta dhallinyaradeeniyoo difaaca jirta in guryahana lagu jijibiyo saana loo galo.
Xaafadda buushashka iga dabagey aan deganahay, xalay ayaa roobkii liiga soo badbaadshay, aan ciddaan jiingadaha i badbaadiyeen oo dhaheen: "Maama, ilmaha inta soo gasha."
Dadkii deganaa xaafadda Dadamiska oo dhowaan laga barakiciyey ayaa degay kaamunka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Halkani waa kaamka Iga Dabagey. Waxaa degay ku dhowaad 30 qoys oo danyar ah, kuwaas oo kasoo barakacay xaafadda Dadamiska ee dowladdu ka jajabisay maalmi ka hor. Dadkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xalay halkan ay ku roobsadeen, islamarkaana dadka barakacayaasha ee ku nool kaamkan Iga Dabagey ay u sameeyeen soo dhoweyn, sidoo kalena ay guryo u sameeyeen. Qoysaska warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dhib iyo tacadi fara badan kala kulmeen jajabiskii loo geystay guryahoodii ku yaalay xaafadda Dadamiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Ilaahay oo dhacay ma diideyno, madaxdeennana maanta baaq uma direeno, madaxdeenna baaq ma u direeno. Calaacal dambe iyo baryo dambe madaxda ma u hoos tegi doono, insha Allahu bilkariim. Waxaan baaq u diraynaa oon baaq aan siinaynaa dadka ay laa ilaaha illallah Maxameda rasuulullah ay ku weynta oo taqwada ay ku dheerta oo Alla ka cabsi uu ku badan yahay ayaa maanta baaqa siinaynaa. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisa meesha arrinta waxa ka dhacay in muslimiin maanta nagu soo duushay aysan jirin. Yuhuud ayaan dhihi karnaa. Muslim qof sheegta oo noo imaada oo saas noo galay maanta ma dhihi karno islaam waa dadkaas. Annagoo caabudayna Ilaahay subxaana wa tacaala, ku jirna salaatulfajrigii oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabad nagu soo kacshay, cibaadadiisana aan u taagannahay, ayaa arrin aanaan filanayn oo islaamnimoba aan lagu tilmaami karin ayna qabsatay. Madaxweyne Qoorqoor ee matalaya Galmudug ee maxay ahaatay aan ku dakeynay ilaa bishii lixaad, madaxiisa Allah raajiyaan leenahay. Hadduu cadaalad yahay oo muslimiintiisa u daqnaday ee madaxtinimadiisa oo noogu garaabay, guul iyo gobonnimo Allah siiyaan leenahay. Daawada iilana imaada. Guddigeen waxay noo sheegeen dhulkii inay qaadeen ee madaxweynaha u geeyeen. Waxaan ku jiifnay oo u kala daadsanayn in si sharaf leh oo wanaag badan oo xushmad leh, islaamnimo ku jirto, naloo raraayo. Rabbigay igu leeyahay aan iska bixinayay ayaa cagaf cagaftii geeska laiga soo gelshay. Eraygii aan ku qolaa waxay ahayd: "Xasbunallaah wa nicma alwakiil." War maxaad ka wadaa? Miyaada islaam ahayn? Eraygii oo ku jawaabay wuxuu ahay askariga: "Islaam ma ihid, 9 biloodaa laguu soo digayay, dhaga adeygaagaana maanta ku dilayuu yidhi. Maxaan ku dhaga adeegay? Waa la ii maqnaay, codsiyaan dirsaday, waan sugayey, waan jawaabtii baan rabay, waa degganaay, waxaana filayay in nabad la ii raro. Xaafadda buushashka iga dabagey aan degganahay, xalay ayaa roobkii liiga soo badbaadshay, aan ciddaan jiingadaha i badbaadiyeen oo dhaheen: "Maama, ilmaha inta soo gasha." Xildhibaanadeyda intii aan cararaayay oo ordaayay oo qaylinayay ee i dhaheen gadaasheenna ma lagaala bixi doono, ee maanta saan la ii galay oo gadaashooda laigala baxay oo lacagta lagu qaatay oo wax walba la sameeyey, maanta xildhibaanadeyda calaacal maba u diri karaba. Maama, calaacal ma u diri kara maanta. Maanta xildhibaanaana baaq u diray, madaxweynaha baaq ma u diraay, xildhibaanada baaq ma u diraay.
Guddigeenii waa la dilay qaarkood, Guuleed waa la dilay, Isbitaal Madiinoo jiifaa, caburin badanaana lagu sameeyey. 10 saac habeenimaana lasoo weeraray, hantideenii iyo oolaadeenii iyo maalkeenii meeshaasaa lagu baabi'iyey. Inta jiir damqato leh oo islaamnimo ee ku jirto oo bini-aadanimo ee ku jirto, waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud sababtaas wuxuu noogu sameeyey ku talagalka ah inay su-aal ka weydiiyaan adduunka oo dhan iyo inta diinta islaamka sheegato iyo ummadda muslimiinta ah oo dhan inay ninkaas xaqeena nooga soo qaadaan. Mudane, meeshaan waxaan baaq oga dirayaa madaxweyne Qoorqoor. Waxaan leeyahay, shalay waa noo dadaashay, arrinkeenana meel dheeraa gaarsiisay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa arrinkeenna inaa mar labaad meel dheer noo gaarsiisid. Dadaalka aanala gashana, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu naga ballan qaaday inuu nabad nagu raraayo, 200 oo boosna na siinaayo. Guddigeennana usoo sheegay eena noo sheegeen, tirakoobna lagu sameeyey, diiwaanna laga sameeyey. Annagoo sugayno nabad inaan ku gurno, nabadna nalagu dejiyo, 10 saac oo habeennimo xilliga salaada subax laisku diyaarinayay inna la baabi'iyo, cajiinkana laga daadiyo oo ilmahana laga dilo, oo curyaamiin aan leenahay oo agoon aan leenahay oo shalay nalagu agoontonimeeyey dhulkaas sidana looga rari lahay, oo markii maantay aan sugaynay in farxad iyo wanaag iyo sharafna lagu siin lahaa meel aan ku noolaano, in lagu soo daadiyo qobaha iyo qoraxda iyo qabowga iyo roobka. Dadkii xoogga lahaa, dadkii xitaa maanta haddii nala xasuuqo alaabta lala qaadi lahaa, inay maanta furunta jiraan, na looga faa'iidaysta dhallinyaradeeniyoo difaaca jirta in guryahana lagu jijibiyo saana loo galo. Guddigayga waxaan baaq ugu dirayaa in aysan arrintan aysan ka seexan, aysana ka quusanin. Shalay say ugu taagnaayeen oo loogu dhibaateeyey, maanta isbitaallada ugu jiifaan oo xorriyaddooda looga qaado oo loo hajuumay oo afka looga xiray, inaysan yacni u jilcin, aysan u jebin.
Waxaan baaq ugu jeedinaynaa dadka masaakiinta ah oo kasoo barakacay debdemiska oo la dhibaateeyey oo cagafkii kor imaatay salaada subax, annagoo salaadii subax la adimayo oo nala baabaashay oo si xun noolala dhaqmay oo ilmahaynii ilkaha ku qaadanay, cajiinkeenii waxaynii la daadshay. Walaalayaalow, ummadda islaamka saa loo galahayo wax dhici karo ma aha. Ummadda Ilaahay in loo naxariisto waaye oo laga soo hadlin oo jawaab laga siinin, oo guddigeenii oo shalay geed dheer iyo geed gaaban noo fuulay been laga sheegay. Waa la isfahmay guddigii dhallinyaradii, waan is aragnay, waa isfahnay. Afhayeenkii baa dhahay been buu naga sheegay. Ilaahay subxaana qaadir waxaan u sheegaynaa beenta uu naga sheegay oo guddigii iyo shacabkiisii isku diray, Ilaahay subxaana qaadira baa kula xisaabtamaya. Annagana been iyo kadaa'ibnimo oo dadkii iskugu diray oo guddigii waagi markuu baryay indhaha ku kala qaaday rafaad iyo dhib, oo annagii nala mid ahay nala rafaaday, la dilay oo guddigii qaar la dilay oo dulmi lagu dilay. Ilaahay baa qox walba daalacanayo. Rafaadka aamarna Ilaahay baa og, dhibka aamarna Ilaahay baa og. Guryaheennii la baabaashay, wax laga soo qaaday mas wax laga censhay aan jirin. Ilaahay subxaana qaadira wixii maanta arrintaa iyadaa ka dambeeyey bay ceebsanaysaa. Ayagii baa laga rabaa, xisaab baa sugayso. Annagana waxaan leenaha guddiyow, guddiyow, wax walboo niila dhaho annaga waa u jeednaa inaad waxba nagu dhaamina oo beri aa ka aheedeen.